Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti faylan guuli deelaha ka dhawaada warka minida warteelka raad landoorada kaalanka doorka onsan guuli doontan insan kaanin baa kumid ah. Shirkin dhexay uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno mucaaradka samad bixinta qaranka oo markaasi dhamaaday. Bajeeleyda Baydhabo ku cabadaha ee suuq laan baahsan. Taliska booliska Soomaaliyeed waa mar adag ku saaray dabaaldega uu ka 20 Juun. Ciidanka xoogga dalka waliba geeg markaasi Sabuuti oo la wareegana gacan ku haynta deegaanka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag waliba geeg laha ka dhawaayay magaalada Xudur. Akhbaaraadka barnaamijka doorkan booliska Kenya oo geeg markaasi toogayo 10 qof oo shacbe. Landooradaas iyo landoor kala fidsan landoor korka minida hotelka raadana caskaysna darsan kula dufayla. Xanisnado filminimo arbacada tartiya keedinta 25 billi hadla 2025 landooradaas landoor kala fidsan dhawaad warka minida hotelka raadana caskaysna darsan waa ka bilaabo. Shirkin dhexay uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno mucaaradka sabixinta qaranka iyo weliba markaasi ka dhamaaday geedka magaalada Muqdisho. Aweys Bashiir Weystimaynin faahfaahiye.
Waliha gabagabaabay kulan iyo lahaayeen Villa Soomaaliya iyo xubno madalla samatibiyowka qaran ee uu hogaamiya ulhaykii marayday Shariif Sheekh Axmed. Kulan hiraabtiyoro ku furmi madaxtooyada Soomaaliya oo uusa horan edsidi ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waanay ogolaadeen xubnoogan iyo uusahayka dadka Soomaaliyeed iyo ila ka wada haayeen. Kulanku walayn iska jaray oo ku qeyb galay ulhayaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan iyo salamada mas'uuliyiin shalgadiisan. Qoraal kooban waxaa ku bahay Villa Soomaaliya wali laga sheegay in diiradda laga saaray qodobo iyo kumid ah in dhammaystirowka hanaanka reedanfiiryowka dastuurka, hergelyowka hanaan doorasho oo toosan. Balse xubno mucaaradka ee Soomaaliya ya iyo markii horeba waa ka baryay hiraabtiyo la seedeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex qodob oo iyo shalay ini lanweera ulahayaalka Puntland iyo Jubbaland, ini la laala qodobadii dastuurka ee wala ku bedeli, ini la ka heli nooc doorasho ee dalka ka gobodow. Mucaaradka iyo qodobadan hordhakeen ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanmal og sideedan qodob ini ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uus wal ku qaadadayo ini kala. Kulankan oo iyo si weyn ilanka wadahayan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu war sugahay kulamada kala higa doona. Mucaaradkiisu ulahay Xasan Sheekh Maxamuud la kulami iyo qeyb ku haayeen xubno maalmo ku hordiiday ku qaybgalka shirkii haka gabagabaaway hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ee uu soo hogaamiyay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku qayb galeen saamilay siyaasadeed shalgadiisan, ururada bulshada shicibka iyo mas'uuliyiin shalgadiisan oo kale oo dhammaantii oo basharkaas muddadii 40 maalmood hay diiradda laka saaray nidaamka doorasho ee dalka ku dhiyi doona, waana oo dowladda federaalka ka taageereen. Shariif Sheekh Axmed, walaahikii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo salamada guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo mas'uuliyiin kale iyo goobroog haayeen kulankan. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidamada dhini kala bajaajley Baydhabo waliba markaasi ku cabad ahayn suuq lagaan baahsan. Bashiir Maxamed Cabdullahi inin faahfaahiye.
Bajaajo waliba nagdeena haano inta badan dhalinyaro halabuuryo nagdeen, balse bajaajo waliba ayna haano hamiinkii in sheegeen, laakiin ge tumila masayo sheegayo waliba bulooyin kor lagu qaaday kursigii horhay yadoona ka dhagan lacagta la karhaw nus dollar. Markii hore yahay ti tola karhay 5000 ama 6000, yadoona hata sheegan anti iyo hoos dhaawiin oo koy inta kursiyaalkii horhay lagu qaaday.
Saal Cabdiraxmaan Axmed, Arlaada Miidi eedanka dhow. New farqigan dhahay may waa xilligii hore horta inta kursi hore saarnay gadaal sid gofa kuraasi hore sid gofa kuraasi. Marka maadaama madaasay 5,000 kun 7,000 la qaaday kuraasay horhay hoob la qaad ma bedel newneyn. Markan intii oo alaa qof nus dollar erna macnaha haan horhay gidalka dar intii oo nusku dollar la kaweeliniyow dhibaato badan ay jirtano lagaa ka kore mayka leeya 25 sitiyaga magaalada beesa male adaga maku tabo kort ambaahanta maylkii qasab masantiyaad lankii 25 ku gaadooda gaad. Marka kuraaso horna noo qaadi eedan ku xungna waayo bees yaraan shidaalka xataa marar qaar may qobdo magaaladina way baahada ku jarta lamba lanka kale shaatiganka kagaaya abaar nama ero koro waan sicir barar oo may jareed inta bees yar eed ay jarta Baydhabo. Waayo macnaha magaalada hamiinkii walaa oo inshaqeeyo waytay oo bajaadalan reey meera kore macnaha amniga lagu fiiriye. Waayo macnaha qofka mayl faday fikir maylan reebi macnaha reer Xamarba shaqaysaan unin shaqaysaan hobler macnaha magaalada may dhigi korta intii amni doray wala ka korran. Saas daraaddeed madin booliska Soomaaliyeed ma ku fiireen amniga ku fiireen, saas daraaddeed lan reebi yar kor.
Maana xumaan kale oo nin qaba man reebneer kor. Naha taata ka badan macnaha makrob koob la tukud bajaado xaroodan horey balangari. Marka wal oo kulley langi makrob ku dib la arag lang oo may lang aragayna lang baahano hunguraha lang aragay maana lang dhibaato kale wida man aragaw waka.
Koy waliba kuma bajaajleyda Baydhabo magayn waliba dheer Nuur Mahan Mukhtar oo kuma dheer socdaan. Walle walaaliyey yani hoos u dhac oo macnaha lama jibaaran ad hoos u dhac le meer kor walaan hatini koy waayo arag hayta boosaski una macnaha kamareen muhiimada intin noo deji saa dartee hadan taas way banin dheer inti aragdeed hamiin hoob makrob golom doo baadan ku werjitin nin surmo bahal garaashkiin dhow geli hoob ngayn furaa leel ko qaado dhiidino. Saa dartee markun wayba macnaha oo ABC fane oo R fane inti CS hamiinim toobsa hamiinim hamaraan bajaajay nin shaqeyan kuraasti macnaha geeg tumi lamsa wali faa'iidahin kordhii fad oo hata olomo intu macnaha intaan hiraabti helno ama jeelada fadino saasa er laayri ho maaqul galata ya dadka fal inta lakulma maadaama la keera adoo isku socota inti surun la keer inti la kara ama macnaha meel dadka deja azed inti jeeb gandil gingili ada 10 qof ama mise shan qof oo qaadi meel nus nus dolar ku kisaa likun mise 7,000 ama la koosiyo macnaha waxyaalo badan noocaas ay kula kulmaan. Markan saa dartee markun inti yoon dhagoonilkin gubiyo gobolkiin nagdan maana tankayan ardeeda hatana saa dartee kuraasi miisaaniyada berkooba qaamada hatana nodeji dhibaatada guudun haysa taasoo dheer korma dawladda darta way baadfade inti bajaajaalka manaha huridona ninsi hamiin imaalan lambool ilaahay han qoraame manaha waqtigan isku shaqaysano fada fadnino saasa er lahay yani maadaama in badan oo beesan jarna dadkii oo walaal ku qaadaba manaha uleysku eta saas eta lamba shimbirki buu manaha wal isfaan buu yeer hingurira buu unin wala un barla dashadalan shimne unakin wal weydidna langi ilaahay wala ku qaadan ku qaan waleer wal badan wal badan saasa er lahay.
Zaid farqi weyn ku dhahay markii hore 5,000 yaa yiriska la gaado jiray, hata waa walwal la gaado bal waasiima way rooraay magaalka bajaajaalkana ka badan zaid aan ka badan ma hamiin bajaaj mashaqeys meel maqrab la aadama hore la ka hareemo mootiyaalka fada fadi zaid aan fada lahay intii maqrabkii nin hayrna way fada ilaa 3 saac shaqaysan neer nusdoor waayo lama qof laakiin quraas muskala qof laakiin quraas dawlad walba aan ku baagay intii kursiyaalkan inagan magaalkana ma la raa ilaa 8 saac ilaa 8 saac intii ka shaqaysano fadan.
Magaaga Abdi Ibrahim Aadan alere weeda farqi weyn ka dhahay elan iimanka ay magaalada ku qaatan mayna iimanka magaalada ku qaaday dadka maamulka eh iyo dadka dad antaliyaa ku qaadi dhayliyaayan bajada wal dhammaadahay salla nagadahay inta lakubay Baydhow Koonfur Galbeed dhamaatiya leyin boorsiyaala lahaan ogolaade oo tiita haata anamada tuugata adawalkiinka jaran adiba dadka bajadka weydiyaaba ato oo tuuga oo bandi walaa kuwayan boorsada ka gaadaw. Marka markii sida ate bajada laha dhiibe bajad koob laha dhiibe wala taliyaw iyo wala oo mas'uuliinta eh iisan inti kuma dhawa wali aamay tan masaakin dhan wal malanka daaraw nus dollar ba la karahaa 5,000 ba la karahaa nus dollar da deertay may baj oo fakri aan dhaman dhatiyo ka jari yallata bajaajleyti yaba imanka laku qaadahaya kolko may latiina intaa surun tarasmataariya bahay inta surun hanga koyay wali dawku dhamu nuskii dollar yo oo dhuraayan hal maalanga laku qaade masaakin shidaal mal siyahay markan may erfadeen yoona $1 tiyo hadhow kolkan may ba sheegay dadka oo mas'uuliinta oo amaamiyaalka qaadadohay i isin wayba siin sheegay oo waana siinka baagay intii hay'ado kor'e iyo masaakinta i wala gaalada masaakinta magaaja wala kuka qaadan isin an aantan Ilaahay ku obsada adi kumid e may ba jare mas'uuliinta kumid e may ba jare dadka oo hay'ado wadaanga kumid e bahootinta dharaaranga lilay dadka beerojo aarangu buuhan beesili sinsiyata laakaari geliyaha Ilaahay ay ku obsadoy bajaajiya hamiin ma shaqeeyaan geena shaqeeyaan maha may ada nafta tab adika su'aalay may ama sababeelet adiiba ogde walaa gee in shaqeeyo gee in shaqeeyaan hamiinna in shaqeey waayen dhu'eeyaalka hamiin shaqeeyayaana gee ma shaqeeyaan hamiin shaqeeyaan hamiin geeb isla shaqeeyaan gee may dhu'eeya in shaqeeyaan bajaaja may liin reebay sheeg wali liin reebay iimaan ma lihiidin may leraa isu obsadahaytan imaanga sugaane letin wal isun sugaasangna ma jarow imaanga nin sudun bajaaja ku shaka qabtaan dho'eeyaan isin leh dadka madaxda oo beesada qabaanga leh saasaa ka shaqeeyahayan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliyeed ee weliba awaamir adag iyo ku saarana waa dabaaldega uu ka ee 20 Juun. Meelon oo saldhigga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waliba geek warbaahinta kala dahobay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Taliyaha waliba markaasi isu awaamir adag uusa ku saaray waa dabaaldega uu ka markaasi ee keedin 20 Juun, taasoon markaasi isu ciidamada qeybo iyo shaldun uusa ka amaray taliyaha inay isu injarna askari dabaaldeg daraadiis in ridi karo xabad.
Taasoon markaasi isu sheegay taliyahani markaasi lankii xabad dabaaldeg daraadisin ridona iyo markaasi sharciga la tiigsi doono.
Bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay'adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabad ah. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxiso ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas'uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walbaaba goobtiisa asaga ayaa mas'uul ka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii la soo dhaafay.
Taliyaha sidoo kale waliba markaasi awaamir adag uu soo ku saaray waana isku duhbay askarta iyo markaasi indhiibayaan dadka caadiga ee TikTok isku dubeen qoriga, taasoon markaasi isu ka sheegay lan alla lankii la qabada ama qori lan TikTok dubo indhiiba inuu markaasi isu sharciga la tiigsi doona, waana awaamir adagna markaasi la qaado karo.
Waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTok la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga dignay, haddana waa gaarsiineynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamadda la geeyey, waana la xukumi, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridayana sidaasoo kale loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirnaan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale taliyaha waliba awaamir uu ku saaray askarta shal duwan markaasi qoriga ka dhex isticmaalasa gudaha magaalada Muqdisho, hana soo markaasi isu sheegay ama isu ku mamnuucin markaasi lan askari isu anjarna magaalada gudaheeda isu ka dhex isticmaal karo qora. Waliba isu sheegay lan kasta askari inuu markaasi isu meelis isu roogo ama xaruntiisa ka tirsan qorigiisa ku taba, taasoo markaasi isku sheegay ammaanka caasimadda iyo markaasi ka sugnaada.
Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, faykonti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Ma horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la geyi doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacaayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida, ma aan cadowaa lagu talagalay. Xabadda koosiyo joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimaddii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dilay caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacni ugu ridina iyagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof wadda qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaawayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taarga lahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaato waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa, maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuurtuu ta wato waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara. Laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado, lagama yaabo. Ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeelayo loo laga xishoonayana ma jirto.
Sidoo kale waliba isu taliyaha isu shacabka gobolka Banaadir ka dhaqan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isu kuma hadnagay sida suuradale ee markaasi aan kala shaqeeyaan waa amniga ama sugowka amniga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, saldhig Xamar Jajab, Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed waliba geeka Sabuuti oo la wareegan gacanka xayawka waa deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isaaq Nadara yanin faahfaahiye.
Wararka hanoodiiraha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramahayaan intii ciidanka xogga dalka iyo weliba ahaan deegaanka Geeka Sibuutio la wareegan deegaanka Masaajida Cali Gaduud oo kumid ah deegaanadii muhiimka ahay dhowaan iyo la wareegan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xogga dalka oo hiraabnimadii geeka dagaal kooban iyo ku qaadan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe iyo ku sugnaan Masaajid Cali Gaduud iyo aan suurgalay intii kula wareegan deegaankaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin ayaa warbaahinta dowladda uu sheegay intii deegaanka Geelgob ee gobolka Shabeellada Dhexe geekus ka jara galantay ciidanka xogga dalka welina iyo dareeran baaritaanyo ku wadan ciidamada xogga dalka iyo weliba ahaan deegaanka. Afhayeenka oo ku hadlay khasaarada ku dhalatay dagaalka ayaa weli uu sheegay intii jaraan dhimasho dhaawac oo la deersiyay kooxdii hiraabtan dagaalka ku qaadan ee Al-Shabaab. Welina uu sheegay intii dib ha ku sheega doonaan ee tirada guud ee dhimashadii iyo weliba dhaawacyada iyo deersiyeen ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Anka dambeyn wali afhayeenka uusan ka baaqay shacabkii deganaa deegaanadaasi intii dib hankanadan deegaanadiyo waanayo garab surman ciidanka xogga dalka iyo weliba ahaan deegaanka. Saaquse Abdirahmaan Saaqnadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidamadaasi dhinaca kale xildhibaan Cabdulaahi Balaag waliba geeka laha ka dhawaayay magaalada Xudur, waliba nin faahfaahaya Ibraahim Maxamed Nuur.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba si weyn lahaan ka dhawaayay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo aana kumid ah mudanayaalka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisna ate gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Qeybo shal duwan bulshada iyo saraakiil ciidanka yaa hadhawaayoshii ku qiib qaadatay xildhibaanka, weliba waana halhal gacantanka qaaday dadkii garoonka diyaaradda ha ka dhawaayay. Hadhawaayo kabacda xildhibaanka oo la hadalay warbaahinta yamaba sheegay inay xildhibaan walba liinku baahanyi ani dibankanagada deegaan doorashadiis muddada laku guda jira fasaxga baarlamaanka.
Sidada caadada ee ama shuruucda dowladnimada dhikaasona dadka golayaasha ka jara, especially golaha shacabka, kalfadhiyaasha markii la hiro, wali xeerarka sheegayaan aniyo deegaankii dibanka nagadan dadyo warbixin siiyaan marxaladii oo ka sugan yihiin mayla raay dhegansidaan kula qeyb galaan. Dabcan una geeka walaay liin baahanaay ma helo korna oo haayi bulshada ma imbaahanta, ma walbarasho imbaahanta, ma biyo iyo mayla raay ceelala imbaahanta. Walaay xildhibaan dowlad ka tirsan laku fadaa ini shacabshay hakanaga geeka masiin hayna. Nasiib daradaas Soomaaliya oo dhan ba hayta. Hatan wali ero kore una gaaranin ata oo runtii haddii reer Koonfur Galbeed ini hataa gobollada kalena dhaamaan. Marka safarkay madan wali ka salaysinya kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka la hiri, sida nidaamka sheega ama xeerarka sheegayan wali waa xildhibaan kasta inuu dadkii dib anka nagada oo uusan la qiibsada mayla raay marxaladii oo ka sugan yihiin walaa warbixin iyo isbedelada dalka ku socdoon mayla raay inuu isu warbixin ku sii dadkana dhegansada. Markaan saasasiyanka kooy runtii eedaan ka faraxsana, farxadday mal qiyaaso karo inaana Ilaahay geeka in suurta geliyo.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo hadalshay sii wadaday yamaba sheegay intiisu la kulami doono qiibo shal duwan ee bulshada oo aana an ka horeeyaan odayaalka dhaqanka.
Marka weylay fadaa inaana san ara mahadsantiin kooyowkayna inaana mayla raay insheega dadka hatanin la roogna inaana insheega safarka intaasa ka talaysinyi fadhi iska waraysado doonaan. Walina rajeeyey ini kooyowka ka Ilaahay maslaxa ka weela dadka mayla raay weli waxyaalaha aan munaasabka ahayn oo walaalka aan ka faylahayna dadka ka fikiraawna Ilaahay aqli iyo hanaga mayla raay dadka wal tirsadawna mayla raay naftiyo mayla raay wal iyo ka qanacaano garawshiyo ani laku hela ya rajeeye. Marka talada doonaan fadhi ka talada doonaan si guud isa gaara aan talada doonaan wal alla walaagi mayla raay munaasab aan hayn Ilaahay diintiisna aan ogolayno walaaltinimada iyo wada noolashaha aan ogolaynan malweelo koro eraana hoob Ilaahay er wala kale oo mayla raay si kasto ya ka habboonayti oo mayla raayna may wajaha doonana wala diintina nafarti Walaaltinimada iyo deegaanka iyo wada dhalashadana mayla raay iyoona faraayan yaa iyo qaadada doona. Marka armoogaasa safarkay ka saabsanyi siin la roogo doona inta Ilaahay mayla raay anka talagala. Marka soo dhaweyntiin mar labaad eedan kuma hadnaqe fadhi ka talada doonan mayla raay dadka noo maqon oo mayla raay ama waaqli goofadeeg ahaadeen ama 98-ka wadanka roogona saas oo kale la kulama doona, dhigan sida doona.
Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim Bakool, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Ciidan maasinye intaas landoor gudoyn landoorka banaanka hadan fironan gulidaal wayba kumid ahaa booliska dalka Kenya waliba geek markaasi toogidana 10 qof oo shacbe. Wararka la xiriir banaanbaxa ku dhiyay markaasi Kenya iyo waliba sheegay in markaasi la toogaday hanasono iyo ka jaraan qof la sheegay in markaasi la kadeli Mojokoso oo ay magaalo qiyaasi 60 kilomitir 88 meel anjarta caasimada. Dhowr qof iyo waliba sidoo kale la sheegay in markaasi dhaawacyada la roore isbitaalka weyn ee caasimada kureed markii sida la sheegay markaasi booliska iyo toogadan intii iyo daraartii mudaharaadadii sida markaasi ka warantay warbaahinta gudo. Citizen TV oo markaasi hawariyaas news markaasi inkiiraan 10 qof la toogaday yaa bandhigay muuqaal bukaana markaasi la jeeyo isbitaalka qaranka ee Kenyatta ee Nairobi. Guud ahaan milasaninkaga warkamid hortal kaladana askaysan diraysa oo istimo hasaare Bashiir adhininka marda MK sana ahyay tan iyo warkoodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.